Ay ugu deeqday dadka abaaruhu hayaan, kuwaasoo dhan 40 booyadood. Waxaannuna u qaybinnay dadka toddoba goobood oo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xoolaha iyo dadkuba biyaha uga baahan yihiin.
Halkan ku qaybinaynaa oo ku qorshaynay 40 booyadood oo dowladda Waqooyi Bari ay u soo dirtay, ay soonahan u soo dirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, suma asalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Febraayo, waxaannu taagannahay ceelka Sii Xawle oo ka tirsan degmada Yogoori. Waxaannuna dah furaynaa biyihii guddida abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ugu deeqday dadka abaaruhu hayaan, kuwaasoo dhan 40 booyadood. Waxaannuna u qaybinnay dadka toddoba goobood oo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xoolaha iyo dadkuba biyaha uga baahan yihiin, aan xoolahoodu soo aroori karayn, ayaannu u qaybinnay. Toddobadaa goobood waa eriya Calool, eriya Maxan, Guumays, meesha la yidhaaho Madaxlaguxoor, Dhabansaar, Yeyle iyo Goljanno. Intaasoo meelood ayaannu u qaybinnay. Booyadahanina waxay u dhaansan yihiin meelahaas aannu idiin sheegnay meelo ka mid ah. Haddeer ay baxayaan booyadahaas. Waxaannu dardaaraynaa wiilasha booyadaha wada inay dadkooda u naxaan oo ay dadka tabaaraysan dhaqaaleeyaan oo ayan ku tacadiin, oo si waafaqsan diinta Islaamka, tolliimada, dadnimada, deegaannimada ay ugu shaqeeyaan oo biyaha u gaadhsiiyaan oo u naxariistaan ayaannu dardaaraynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, guddida abaaraha ee na soo gaadhsiiyey kaalmadan biyaha, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidaa guddoomiyuhu maayarku uu sheegay, Iidle Xuseen, waxaan halkan ku qaybinaynaa oo ku qorshaynay 40 booyadood oo dowladda Waqooyi Bari ay u soo dirtay, ay soonahan u soo dirtay. Waxaanu noo qorshaynay toddoba goobood baanu qorshaynay: Calool iyo Maxan iyo Guumays iyo Madaxlaguxoor iyo Yeyle iyo Dhabansaar iyo Gosha. Hadda waa kuwa booyadihii taagan oo dhaansan. Marka insha Allahu tacaala haddaa loo kala dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa, Ilaahay baa gacan weyn, isagaa raxmaddiisu wax deeqdaa oo wax doojiya, inuu Ilaahay inaga soo furto abaarta iyo roob la'aanta, inaga soo furto oo roob dhaqsaa uu ina siiyo. Marka insha Allahu tacaala hawshaas ayaan u taagannahay, qorshaheedana aan dejinnay, booyadihiina ay dhaansan yihiin, haddana aan kala dirayna insha Allahu tacala.